Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Faahfaahina dheeri ayaa kasoo baxaya ee ciidamadii BSF iyo sidoo kale xeradii ay deganaayeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ee Puntland. Ciidamada ee Puntland ayaa si weyn guul taariikhiga uga gaaray duulaan xoogan oo ay ku qaadeen xeradii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Waxaa gacanta lagu dhigay gaadiidkii dagaal ee ugu badnaa iyo sidoo kale maxaabiist rabeel ayna ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada BSF. Taliyihii guud ee ciidamada BSF Maxamuud Diyaano oo la la-yahay meel ujaan iyo sidoo kale cirib dhigay. Ciidamada maamulka Puntland oo wacd ku maray in firxadka kooxda BSF oo xilligan u gudbay dhanka Galmudug ay daba joogaan iyo sidoo kalena gacanta kusoo dhigi doonaan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo oo xilligani degan, xilli laama ammaanka Puntland ay si weyn u xaqiijiyeen ammaanka magaaladaasi ee dowladda federaalk Soomaaliya oo tani ku noqotay dharbaaxadii ugu cuslayd oo xilligan ay kala kulmeen maamulka Puntland iyo sidoo kale Siciid Deni oo dhoolka ka qoslaya madaxtooyada magaalada Garowe oo kulamo aan caadayn ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyena waan idinla wadaagi doonaa. Xiise dagaal ayaa dhanka kale si weyn uga taagan jiidda hore ee dagaal ee maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee maamulka Somaliland ciidamadooda isku hor fadhiya. Saacadihii ugu dambeeyeen dhaqaaqyo xoogan ayaa la tilmaamay halkaasi inay ka soconayaan. Somaliland ciidamo tirabeel ayaa halkaasi keentay, kuwa Waqooyi Barina iyaguna hegan buuxa ayay geliyeen ciidamadooda. Saraakiisha maamulka Waqooyi Barina waxay sheegeen daandaansiga Somaliland inay eedi doonto iyo sidoo kale ciidamada ay kusoo daabulayso jiidaha hore ee dagaalka, iyaguna wacd ku maray inay tillaabo adag ka qaadi doonaan. Cabsi laga qaba inuu dagaal xoogan halkaasi ka qarxo. Maxay tahay duulaanka xilligan Somaliland ay doonayso inay ku qaado Waqooyi Bari iyo sidoo kale taageerada militari ay heleen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale tababar ciidamo loo soo xiray Somaliland oo si weyn loogu soo daabulayo jiidaha hore dagaalka? Waawaantii iyo sidoo kale nabadeyntii, siideyntii maxaabiista iyo sidoo kale ee dhaqaaqyadii socday ee dhanka nabadda, tani wax ma u dhimi doonta? Iyana waanu bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada maamulka Puntland ayaa cashir lama ilaawaana u dhigay ciidamadii BSF ee ku sugnaa xeradii ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo. Sida la socotaanba, saacadihii ugu dambeeyey, sida aan wararkii hore idinkula wadaagnayba, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni ayaa amray in cashir lama ilaawaana loo dhigo ciidamada BSF. Balse waxaa xilligani yaab iyo sidoo kale maka ku noqotay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale gaar ahaan kuwa ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo daqiiqadaha kooban ee sida weyn loogu soo afjaray ciidamadii BSF, cashirka loo dhigay iyo sidoo kale awoodda ciidan ee maamulka Puntland ay halkaasi u adeegsadeen, iyadoona la tilmaamay hubka noocyadiisa kala duwan oo saacado kooban laysu adeegsaday. Ugu dambeyn dagaal toosa inuu halkaasi ka qarxay, taasina ay si weyn ugu suurto gashay ciidamada maamulka Puntland inay gacanta ku dhigaan xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ayaa gacanta lagu dhigay, qaar ka mid ah askartii ciidamada BSF. Gaadiid dagaal oo la tilmaamay in uu gaarayo ilaa iyo dhowr iyo toban ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ee maamulka ee Puntland, halka ayay kusoo bandhigeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegay in gaadiidka dagaal ee xilligana laga qabtay ciidamada BSF iyo sidoo kale maxaabiistooda la geeyey xero ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo, lagana saaray xeradii lagu qabtay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in firxadka ciidamada BSF ay u gudbeen dhanka Galmudug iyo sidoo kale inay gaareen xero ciidamada Danab ay ku leeyihiin koonfurta ee gobolka ee xilligani Mudug, qeybta Galmudug ee Baraxley, halkaa oo la tilmaamay dowladda Soomaaliya inay dabiib ugu fidinayso. Sidoo kale wararka soo dhacaya ayaa sheegaya in saraakiil iyo sidoo kale ciidamo dhaawacyo kala duwan qabaa oo gaaray koonfurta magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug, dowladda Soomaaliya ee saraakiisheeda u direen diyaarad, halkaasina la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey ee kasoo qaaday xubno sare oo kamid ah saraakiisha BSF dhaawacyo kala duwanna qaba, loona soo qaaday magaalada Muqdisho, taasi oo muujinaysa baaxadda dagaal iyo sidoo kale sida ciidamada ee maamulka Puntland ee madaxweynaha maamulkaasi Sida Abdullaahi Deni amarka uu kusoo baxshay si weyn ugu awood sheegteen ciidamadii BSF. Puntland ayaa la tilmaamay wixii xoog iyo sidoo kale quwad ay haysay halkaasina iskugu geysay iyo sidoo kale soo afjaridda ciidamada BSF inay noqonayso dharbaaxo taariikhiya oo gaartay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani la shaqaysa dowladda. Waxaad horey u ogeedeen, daawadayaal, wixii Raaskabooni ka dhacay in gacanta lagu dhigay ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwoodii ugu badnaa, iyo sidoo kale in ciidamadii dowladda Soomaaliya cagta la mariyey dagaalkii Raaskabooni, qaarkood maxaabiis ahaan iskugu dhiibeen dowladda Kenya ciidamadeeda ku sugan xadka, kuwo kale ciidamadii Jubbaland ay gacanta kusoo dhigeen, dibna loogu soo ceshay magaalada Muqdisho, hubkii iyo sidoo kale gaadiidkii dagaal laga reebtay. Waxaa sidoo kale ku xigay dagaalkii isaguna sida weyn oo uga qarxay ee qeybo ka mid a Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso Laag, kaasi oo maamulka Puntland ay gacanta ku dhigeen ciidamadooda.
Sagaal ka mid a gaadiidkii dagaal ee ciidamada BSF ee la shaqeynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegeen inay yihiin ciidamada 17aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Puntland. Gaalkacyo waa ku xigtay oo hadda waxay noqotay meeshii saddexaad ay si weyn ugu jabeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa muuqata Villa Soomaaliya duulanadii ay ku qaaday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland labadaba in si weyn loogu awood sheegtay in gebi ahaanba xilligani ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland casharada lamilaawaanka ay dhigan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadeen intaba. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay caqabad ku ahayd nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale weliba horumarka deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana faragelin ba'ani ku hayay maamulka ee Puntland, iyadoona madaxweynaha xilligan waqtigu ka dhammaaday Xasan la tilmaamay faragelintuu ku hayay deegaanada Puntland inay ahayd qorshe uu doonayay madaxweyne Xasan inuu si weyn ugu farageliyo deegaanada Puntland iyo sidoo kale tillaabooyin uu doonayo inuu si weyn ugu weeqo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Puntland. Dowladda madaxweyne Xasan ra-iisul wasaaraheeda waa Xamse. Hore waxa uu sheegay inay mushaaraad siinayaan ciidamadii ugu badnaa. Madaxweyne Xasan ayaana hore u qirtay in ciidamo aad u badan oo ku sugan geyga deegaanada Puntland dhaqaalo badan ay ku bixiso dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka mid yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo jiray, maleeshiya beledyo tirabeel oo la qoray ciidamadii BSF iyagu ku dhawaaqay inay ku biireen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale tillaabooyin kale ayaa intaba si weyn u muujinaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshayaasha, tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqeynaysa intaba ay ahaayeen kuwa caqabad iyo sidoo kale dhibaato weynna dowladdu ay ku waday qiimo badan oo kamid ah deegaanada Puntland. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ayaa galka seefta kala baxay, si weyn u go-aansaday in awood ciidan iyo sidoo kale awood maamul labadaba uu muujiyo, cid kasta oo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah Puntland xilligani gebi ahaanba uu soo afjaro. Taasi ayaana la tilmaamay inay si toosa u keentay in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu si weyn uga shaqeeyo sidii gebi ahaanba oo u soo gabagabayn lahaa cid kasta oo cadow ku ah Puntland iyo sidoo kale caqabad iyo dhibaato kasta oo la doonaya in laga fuliyo gudaha deegaanada Puntland, sidii xilligani tillaabooyin xoogan u qaadi lahaa. Si kastaba hatee, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaa amray in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada BSF. Casharkii lamilaawaanka loo dhigayna waxay noqonaysaa mid ay si weyn ugu quus qaadanayaan maleeshiya beeleedyo la tilmaamay xilligan inay ku sugan yihiin gobolka Mudug, qaarkoodna ay weli sheeganayaan inay ka mid yihiin dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada taabacsan ee ku sugan geyga deegaanada Puntland. Si kastaba hatee, tilaabadan ayaa la sheegaya inay si weyn ugu dabaaldegtay madaxtooyada magaalada Garowe. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaana si weyn hambalyo ugu diray saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kala duwan ee Puntland ee soo gabagabeeyey howlgalkii magaalada Gaalkacyo, gebi ahaana cagta mariyey xeradii ciidan ee halkaasi ay ku lahaayeen BSF. Saraakiishii BSF oo qaar gacanta lagu hayay iyo sidoo kale weliba ciidamadii ay hogaaminayeen qaarkood ayaa kuwa kalena xilligan ay ku sugan yihiin koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyaduna gebi ahaanba laga reebtay wixii gaadiid dagaal ay gacanta ku hayeen. Tilaabadan dhanka kale ayaa la tilmaamay magaalada Gaalkacyaduna ay ku beertay cabsi iyo sidoo kale walal aada u xoogan iyo weliba bulshada magaalada Gaalkacyo oo markii hore qaxay xilligan ilaama ammaanka Puntland inay ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii. Halka haddii aan kaga gudubna Gaalkacyo, ee dhanka iyo sidoo kale waqooyi bari iyo Somaliland ayaa la tilmaamaya jiidaha hore ee isku hor fadhiyaan inay xilligani ay ka taagan tahay xiisadaad u xoogan. Somaliland ayaa la sheegay ciidamo gaaraya ilaa iyo 2000 oo tababar dhowaan uu xidhay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inay soo dhoobeen xadka xilligan ay wadaagaan iskuna hor fadhiyaan Somaliland iyo sidoo kale waqooyi bari ciidamada ee xilligani ka kala tirsan. Tilaabadan ayaana la sheegay xilligani 2000 ku dhowaadka ciidamada gaaraya ee dhalinyarada u badan ee Cabdiraxmaan Ciro xilligani maamulkiisu ay tababarka usoo xireen iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo casri ah. Muddooyinkii ugu dambeysayna la tilmaamay Somaliland inay kala soo wareegtay ee dalka Itoobiya inay xilligani keentay inay Somaliland isu aragto inay tahay awood muuqatay iyo sidoo kale inay xilligani awood kula wareegi karaan iyo sidoo kale inay duulaan xoogan ku qaadi karaan deegaanada maamulka waqooyi bari. Tilaabadan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq iyo weliba qorshe xoogan oo soconaya ayaa la sheegayaa inay tahay midda xilligani keentay in maamulka Somaliland ciidamadaasi iyo sidoo kale weliba xilligani tababarka ciidamada loo soo xiray ee tirabeelka saraakiil da'yarna ay hogaaminayaan ay keeneen furimaha hore dagaalka og ayaana la tilmaamaya in si weyn looga dareemaya dhaqaaqyo iyo sidoo kale diyaargarow aan horey loogu ogeyn ciidamada ee Somaliland, iyadoona la tilmaamaya tilaabadaasi inay tahay dhaqaaqii iyo sidoo kale tilaabadii ugu cusla. Ciidamada maamulka ee waqooyi bari ayaana la tilmaamaya iyaguna xilligan inay feejignaan xoogan muujinayaan iyo sidoo kale dhanka kale xiriiro kala duwan oo la sameynay saraakiil ka mid a ciidamada maamulka waqooyi bari inay noo xaqiijiyeen inaysan wax cabsi iyo sidoo kale warara ka qabin duulaan kasta uga yimaada dhanka iyo sidoo kale Somaliland, iyagoona sheegay inay cashare lamilaawaan u dhigayaan duulaan kastoo kaga yimaada iyo sidoo kale cid kasta oo gardarra ugu soo duushay iyaga. Tilaabadan ayaana la sheegayaa inay tahay midda sida weyn xilligan u muujinaysa xaaladda cakiran ee labada maamul ka dhex taagan. Dhaqdhaqaaqa ciidan iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan muuqanaya ayaa lagu sheegayaa inay tahay mid wax u dhimi karta muddooyinkii ugu dambeysay nabad, xasilooni iyo sidoo kale wada noolasho ay si weyn uga shaqeynayeen qaar ka mid ah culimaa diinka Soomaaliyeed Oo qaarkood weli ku sugan magaalada Hargeysa, odayaal dhaqan, siyaasiyiin iyo sidoo kale dhargaradka bulshada uu si weyn uga shaqeynaya bal in la sii daayo maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan, in laga shaqeeyo nabad iyo sidoo kale xasilooni, in xilligani la xoojiyo sidii gebi ahaanba loo soo gabagabayn lahaa ee colaada. Dhanka kale, waxaa la tilmaamaya maamulka Somaliland inay si weyn uga cagajiidayaan maamulka Waqooyi Bari oo maamula inay la fadhiisaan iyo sidoo kale maamul ahaan inay ola hadlaan. Reer Somaliland ayaanan u aqoonsanayn maamul Waqooyi Bari. Firdhiyan uma arkaan hogaamiye maamul goboleed, balse waxay u arkaan inay yihiin siyaasiyiin iyo sidoo kale dad ka mid ah ee xilligan Somaliland oo tabasho ku maqan. Waana halkaa la isku maandhaafsan yahay. Maamulka Waqooyi Bari ayaana sheegay iyagoo laba maamula madan la isla ogolaya inay heshiis ku gaaraan mooyaane inaysan jirin tilaabo iyo sidoo kale qorshe kale oo xilligan iyaga iyo sidoo kale Somaliland ay ku wada hadli karaan. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa Xamse qorshe iyaguna ay doonayeen inay maxaabiista magaalada Laascaanood kula soo wareegaan si loo keeno magaalada Muqdisho, qayb xoogan uga noqdaan kaambeynka madaxweynaha dowladda xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Soo laabashadiisa mar kale ayaa gebi ahaanba lagu guuldaraysay kadib markii tillaabadaasi uu kala shaqeeyey Firdhiye ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen indheergaradka, aqoon-yahanka iyo sidoo kale ee qaar ka mida garaadada ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari oo tillaabadaasi gebi ahaanba si weyn ugu gacan seeray. Xamse ayaana la tilmaamay qorshihii loogu diray magaalada Laascaanood isagoo faramaran inuu ku laabtay magaalada Muqdisho maalin ka hor, kadib markii gebi ahaanba ay socon waayeen qorshaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii wakiilka uga ahaa Xasan Sheekh iyo sidoo kale kambeynkii ee Xasan ee la doonayay in xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamulka iyo weliba garaadada reer Waqooyi Bari ay aqbalaan in gebi ahaanba maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale in loo qaado magaalada Muqdisho. Tillaabadaas ayaana noqotay mida dowladda xilligan waqtigu ka dhammaaday ee Xasan si weyn ugu guuldaraysatay. Si kasta oo maamulka reer Waqooyi Bari loogu qanciyey in la sii daayo maxaabiista in lagu wareejiyo ee Xamse, waxaa gebi ahaanba diiday oo gaashaanka u daruuray saraakiil iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari, taasi oo Firdhiye iyo sidoo kale kooxdiisu walow ay raalli ku ahayeen, haddana dhanka kale ay soo wajahday cabsi la xiriirta in reer Waqooyi Bari haddii maxaabiistana lagu wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya laguna taageero kaambeynka madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan, ay noqon karto arrin kale oo fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan xilligan ay keeni karta. Inta ayaan kusoo maray dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaana la kulanta dambe xiisa.